Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta hoodahan oo kale aad uga barateen barteen ayaanu ku baahinaa. Xubintan caawa waxaad ku daawan doontaa umro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Fadlan subscribe saar YouTube-keena, tag subscribe dheh. Sidoo kale barteena Facebook waxaanu ku baahinaa barnaamijka su'aal iyo jawaabo duhur kasta, weliba xitaa update-kii ugu dambeeyay halka baanu kaga hadalnaa. Maantana qayb kale ayaanu ka jawaabnay. Halkaa tag, daawada, sii share garee muuqaalka, aad buu muhiim noogu yahay. Aad baad ugu mahadsan tahay si aad ugu xiran tahay barteenna dunida ciyaaraha. Aanu ku bilownay, Allegri ayaa mar kale cadaadis ku saaraya kooxda kubadda cagta Juventus in lala xaajoodo wiilka Morata iyo wakiiladiisa, isla markaana lagu qanciyo naadiga kubadda cagta Rojiblancos heshiis kale oo amaaha ugu yaraan wiilkan in lagu keeno garoonka, isla markaana safkooda ay kusii haystaan. Xogtii ugu dambeysay waxay intaa ku daraysaa wiilkan inuu yahay mid kamid a kuwa ugu muhiimsan Allegri xilciyaareedka, isla markaana haddiiba xidigo kale aan loo heli karin isaga loo soo celiyo, wuxuu doonayaa safkiisa inuu ku haysto, sida kelmaddu macna u leedahay. Thomas Tuchel wuxuu ka mid yahay macallimiinta cajiibka si weyn markaa loola dhacsan yahay marka la eego Pep Guardiola, Klopp kadib waxaa soo hadal qaadaysaa macalinka unbelievable-ka ee Thomas Tuchel, iyagoo ay jiraan macallimiin waaweyn, laakiin saddexda macallin ee lagu jecel yahay dunida kubadda cagta codeymo la qaaday ayaa lagu ogaaday. Macnaha ninkan wuxuu rajeynayaa sanado kale inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea, wuxuuna u arkayaa kooxdan in uu joogi karayo tiro ka badan tiradii isagu joogay ninkii ahaa Roman Abramovich. Wararta neo xilciyaareedka hadda kan lagu jiro hadda bilaabanaya, kan ku xiga haddaan xilka lagaa qaadan nasiib baad leedahay, laakiin waa wax dhici karaya inuu sii joogo. Wuxuu leeyahay aniga 19 sano baan ka hadlaynaa ninkan Roman Abramovich intii uu sii joogo. Marka intaa haddii uu joogo, dee odagu taalla baa loo dhisayaa. Marka 19 sano markaad joogaysa adiga Ferguson inaad tahay unba maaragtay u joogi kartaa ama Arsene Wenger mooyaane, rag kale waa ku adkaanaysaa. Meesha waa Premier League, waa dunidu ay wada shidan xilciyaareedyada markaasi. Mana aha de waqtiyadii hore labadan baa shidnaan jirtay keliya, City City iyo Chelsea Chelsea korkooda bay shaay ku cabi jireen, waxay doonaan bay ka samaysaan jireen. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay samaysay dibindaabyo iyo weliba hagardaamo tii ugu weyneyd. Sheekada cajiibka waxay tahay in iskuday ay samaysay kooxda. Dabcan ma sahlanayn iskudaygan waxaa sameeyey kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana ay doonaysa inay ku majaxaabiso koox kale oo iska markaas aan waxba ka warqabin, macnaha iska dhowan oo sheekadaasi aan ka warqabin. Arsenal bay ahayd bay doonaysa inay markaasi majaxaabiso. Gabriel Jesus bayna doonaya inay afduubtaan. Kuwan iska daacada ayaa dalabkii geeyey, dalabkii waa laga aqbalay. Ilbiriqsiyo ka hor dalab culus bay geeyeen, isla markaana doonay wiilkii inay dafaan, laakiin waxaa la yidhi ninka waa lala qaatay mar hore, waa lagu tegey, mid kale Allah idiin sahlo, kan hadda waxa waaye waa baxay. Marka isku daygaas hadda ayaa la ogaaday 45 milyan ka badan bay ku bixi lahay Chelsea, waxayna doonaysa inay soo qaadato Gabriel Jesus. Macnaha hal sterling madax xanuunka, hal sterling miyaa idinku filnaan waay? Laba madax xanuun miyaa doonaysaa macnaha? Oo Pep wixii tinta intii ku hartay kasii bidiyey wuxuu ahaa Jesus iyo weliba ninkii Gabriel ahaa iyo Raheem oo golashii markaasi ka khasarin jiray. Nadiga kubadda cagta PSG qorshe bay markaa bilaabaysaa. Markana waxay doonaysaa inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Lucas Hernandez. Bayern Munich maray kuftay, Atletico u kuftay, markaas 80 milyan laga qaatay wiilkan. 80 milyan bay ka bixiyeen, weliba mushaaraadkiisa waalida ilaa hadda waa ka shalayaan. Marka wax ay u bixiyeen ilaa hadda ma garanayaan laacibkan. Macnaha ma sifo lagu bixiyey waqtigaas 80 milyan hadda oo kale ma ahayn. Waqtigaas 80-ka milyan waxa lacag waaliya waxay ahayd, lacag marka mucjisa marka la eego. Marka la eego nadiga kubadda cagta PSG, marka waxay doonaysaa Lucas Hernandez oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee markaasi nadigaasi Bayern Munich ay doonayaan. Weliba xitaa Luis Ocampos ayaa daneynaya baa leeyahay, 26 jirkan. Ogsoonow ninkii ahaa Skriniar ay aad markaas isagu daneynaya. Weliba xitaa Skriniar haddii ay lagu fashilmo ninkanna waa loo markaasi aadi doonaa, weliba waa lala xaajoon doonaa. Xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Warfaloobkii Arsenal qiil baa loo helayaa oo koox baa rabta oo wiilkii markaasi ahaa Nicolas Pepe. Nicolas Pepe wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, oo wiil lagu soo daalay oo wixii ayuuta ah iyo weerarintii lagu heli karay Arsenal baa u gashay. 70 milyan iyo 70 iyo dhowr milyan baa laga qaatay, waa laga daadsaday. Haddana maxaa waaye, rafaad bay markaa galaysa hadda, laakiin waxaa laga yaabaa inuu tooso baa rajo jirta. Maxaa yeelay Arsenal hadda dalab baa u imanaya, wiilka baa lagu doonaya. Leeds baa rabta Raphinha, Barcelona aaday bedelkiisii baa markaasi laga dhigaya. Marka waa Raphinha markaa meel buu kala kacsan buu tegay Barcelona, tii xilciyaareedkii hore maaha ee markaasi Varane Jutglà iyo Cabdisamed Zalzuli weerarka laga sugayay iyo Rey Manaj, hadda kuwo kaloo balaayo u soo baxay markaasi. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee United ayaa si weyn wiilkooda u ammaanay, waa wiilka qadka dhexe. Waxayna leeyihin: annagu maxaan ba uga baahanaa laacib qad dhexe oo markaa burburiya, annagoo haysana Zidane Iqbal? Wiilka Ciraaqiga 19 jirka line up ha naloo sii bay leeyihin. Reer United oo dhan labadii kulan ee ugu dambeeyay isagu ciyaaray waxay leeyihin: kamba haddaan haysano lagama walwalayo annaga markaasi mustaqbalkeena iyo weliba qadkeena dhexe. Ninka farta laga saaro meelaha Fred iyo McTominay ha nala soo taagnaanine, farta ka saara bay leeyihin. Aad bayna u rajeynayaan reer United wiilka in la siiyo isla markaana lagu wareejiyo qadka dhexe. Waa mid ka mid ah xidigaha unbelievable-ka macquulka loo arkayo waqtidii ugu dambeeyana markaasi cajiibka ah. Xogtu waxay intaa ku daraysaa Zidane Iqbal nafsadiisu wuxuu danaynayaa in daqiiqado badan isagu helo xilciyaareedkan, maadaama kooxdu dib u dhisayso. Macalinkan aad ula cajabay isaga iyo weliba ninkii Savage uu dhalay Charlie, isaguna cajiib buu ahaa, ragga la cajabay buu ku jira Hannibal Mejbri si lamid ah. Waan arki doonaa markaasi haddii uu jaanis siin doono iyo haddii kale. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaanu idin hayaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona xidigaheeda u safrayay wadanka Maraykanka ayaa lasoo saaray. Sheeko kaloo Xavi ku saabsanna gadaal baan idinkaga sheegi doonaa. Marka la eego macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu soo saaray ama soo xushay liiskiisa. Stegen baa ku jira, Dest baa ku jira, Araujo baa ku jira, Sergio Busquets baa ku jira, Ousmane Dembele baa ku jira, Pedri baa ku jira, Memphis Depay, Ansu Fati, Nico, Jordi Alba, Ferran Qasariye, ninkii ahaa markaa Ferran Torres, ninkaa waxa waaye yaa gool cunay, ninkii ahaa Roberto baa ku jira, Frenkie de Jong, Mr Gaduud baa ku jira, isaguna gaduud uu ku maqay ninka, Eric Garcia ku jira, Aubameyang oo tinta qaab kale ka dhigtay, Gavi, Inaki Pena, Pjanic oo isaguna la baafinaya muddaba, Turkigu buu ku dhex dhumay baa lalahaa, hadda waa soo noqday, Alex Collado wiilka isagu waxa waaye isaguna carab muu ku maqnaa baad leedahay, waa Franck Kessie, Christensen, Raphinha, Tenas iyo Pablo Torre. Barcelona Pablo Torre waxaan idin leeyahay hadda kahor Pedri haddaan idin waa balaayo, hadda waxaan idin leeyahay canuga marka Pablo Torre xilciyaareedka dambe waali baad u arki doontaan. Iyo Cabdisamed iyo weliba rag kale ayaa ku jira liiskan. Marka ay dal ahaantaadu ama markaas Ingiriisnimada ama Scotlandnimada ku indha tirto, waxa waaye Roy Keane oo kale baad noqotaa. Dad bay qabyaaladda indha tir soo maqli jirtay, qabyaaladda Ingiriisnimada baa indha tirtay Roy Keane. Wuxuu ku leeyahay malaha McTominay inuu ficnaada baa dhici karta xilciyaareedkan, marka wacdara buu samayn karaa, waa wanaagsanaan karaya. Hore buu hadal uu isagu jeediyey. Marka adi haddaad iska warqabi, waxaa la hadaa beenlow tahay, xusuus badno walba, macnaha yacni wax un markaas xusuuso hore u tiri kulaha. Adiga wuxuu yidhi Manchester United oo ciyaaraysaa, wuxuu yidhi Fred iyo McTominay qadka dhexe intay u ciyaarayaan weligood koob kuma guuleysanayso. Hadda wuxuu ku leeyahay McTominay xilciyaareedka waxa kale buu noqon karaya. Ma war shalay baad waalnayd mise maantaad markaasi waalan tahay? Marka idinkana marka commentiga ugu jawaaba. Marka aniga wax intaa ka badan ma dhihi karayo, odagu wax intaa ka badan ma dhihi karayo. Nadiga kubadda cagta ee Bavaria baan rabnaa inaan ka hadalno, isla markaan dhowr kelmadood ka dhihno, wax badan baa markaasi eegi doonaa. Nadiga kubadda cagta Bavaria waxaa leeyahay wiilkeedii Serge Gnabry rasmiyan waa la markaasi shaaciyey heshiiskiisa. Bayern Coman bay heshiis ka seexatay, Goretzka bay heshiis ka seexatay, Kimmich bay heshiis ka seexatay, Gnabry baa hadda laga saxiixay. Marka De Ligt bay soo wadataa, tartiib tartiib bay markaa isku dhisaysaa. Waxay doonaysaa markaas inay booskeeda ceshato, maxaa yeelay balaayo oo dhan baa timid, City oo Real oo Liverpool oo Barcelona oo soo noqotay oo balaayo ka dhacday. Marka ilaa 2026-ka baa markaas ninkan qalinka uu ku dugay heshiis, waana sii joogi doonaa. Isla markaana dhowr koob buu kula guuleystay horyaallo iyo weliba xitaa koobab kale Champions League taa sanadkii ku guuleysanayeen. Laacib muhiim buu ahaa, safka koowaad ee kooxda, unbelievable buu ahaa. Marka waan arki doonaa wiilkaasi Serge Gnabry. Marka kooxda kubadda cagta Bavaria waxaa leeyahay wiilkan safkeeda waa sii joogi doonaa ilaa iyo sanadka 2026-ka. Marka waa ka haddaba xogtii ugu dambeysay ayaan eegi doonaa. War Xasan Salihamidzic ba wax laga weydiiyey Cristiano Ronaldo Bayern Munich. War wuxuu yidhi: war bidin sheegaa, anaga Cristiano Ronaldo sooma wadano. Ninkii Ronaldo wax ka sheegayey, ninkii Ronaldo wax nagu siin lahaa, waxba yaana siin buu yidhi. Anaga Ronaldo sooma wadano, wax ixtiraamayna, laakiin Ronaldo uma socono buu yidhi. Mendes haddaba weli inuu markaa meel u raadiyay buu ka shaqeynaya. Manchester United ayaa markaasi liiskeedii ayaa looga daray baa layidhi, ninkii liiska Barcelona ee u safrayay dibadda ayaa lagu daray ninkii markaasi ahaa Dion, Maraykanka bay liiska u safrayay. Marka wareer baa haysta marka United. Sidoo kale ninkii Redknapp ahaa ayaa sheegay qadka dhexe kooxda kubadda cagta United inuu yahay naacim, mid jilicsan oo isla markaana aan xooganayn oo wow aan ahayn.
Mid aad yani aan xooganayn buu leeyahay. Weerar buu ku qaadaya marka Manchester United. Xogtii ugu dambeysay ee Bissouma iyo weliba wiilka ahaa Foster, labaduba Tottenham bay ka tirsan yihiin. Kuuriyada Koonfureed iyagoo joogaan a COVID laga helay. Adigoo Kuuriya jooga COVID ha lagaa helo, burahaasna Conte ha kuu daba joogo, buraha ku saaro, maadaa markaa fiyoobaanaya. Marka ninka labadan meesha bay joogayaan, ma baxayaan, sababtoo corona baa laga helay iyagoo COVIDka ka caafimaadin. Meeshooda lagu karantiila baa layidhi, jooga meeshiin. Shaqaale baa lagu tegayaa, waan luqadii baranayaan, dhaaf meelaha maaragtay. Marka kooxdii kale waa safartay markaasi. Marka waa ka Ibrahimovic waxa uu isagu sheegaya da'da 40aadka xitaa haddii uu ku jiro heshiis markaas inuusan ka hor istaagin, isla markaana nadiga kubadda cagta Milan buu heshiis ugu daray. Weliba xitaa dhaawaciisa jilibku waa kasoo bogsanaanaya baa leeyahay. Janaayo baa la filaya isagu inuu soo noqdo, laakiin goor buu rajeynaya inuu soo noqdo. Tababar adag buu sameynaya odagu, wuxuu doonaya marka diyaar inuu u noqdo waqtiyada la ciyaarayo. Weliba xitaa Janaayo maxay tahay, koobka dunida buu u daneynayay, laakiin liiska koobka dunida lagu soo daray yaa og. Mauro Icardi ayaa la tilmaamaya isagoo hadal inuu kula jiro kooxda heerka markaasi labaad kasoo dalacday, isaga iyo weliba gabadhiisa Wanda Nara, xataa bilaash ugu darsado PSG ugu dara, xataa markaasi number 99 loo xiro, meeshii ka ciyaari kartaa ka ciyaarto. Kooxda 11 haday ku ciyaarayaan, iyaga 12 hala siiyo. Mauro Icardi markaasi wuxuu doonayaa isagu markaa Talyaani naadiga Monza inuu la xaajoodo, laakiin waan arki doonaa haddii ay ogolaanayso gabadhiisa ama qatradiisa Wanda ee markaasi Nara, Wanda Icardi. Marka iyaduna waan arki doonaa. Waar ninkii Rashford ah wuxuu isagu qabaa in isbedel uu iman karo sanadkan, macnaha sanad dhexdaabaa markaasi inta tii ku dhacday la ogaa, isagu aad markaa loo cunsuriyeeyey 2020kii markaa la qabanayay koobkii Yuuraha. Hadda wuxuu leeyahay rigoore xitaa haddii la lumiyo, malaha cunsuriyada kale ma jiri doono, isagoo ay wada hadleen LeBron James ay sheekeysanayeen. Marka waxaa leeyahay cunsuriyadihii hore marka waxbaa laga baranaya bulshadu, malaha amay toostaa baa laisleeyahay. Haddaba Rio Ferdinand ayaa isagu markaasi farxaddiisa cabiray wiilka Lisandro Martinez safka kooxda in la keeno. Sababta adigoo Harry Maguire difaaciisa ninkaa markaasi ma aragtay fustooyinka biyaha dhagaxa ma aragtay ma gadaal looga xira leedahay Harry Maguire markaa aragtid. Haddaa adig bursatid waa laba, waxaa leedahay 2 daqiiqa hormar waa soo qabanaysaa. Marka ninkaasi Harry Maguire in markaasi bedel loo helo ama xitaa ugu yaraan Lisandro Martinez kooxda in la keeno, aad buu ugu farxay ninkii ahaa Rio Ferdinand. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United sidoo kale Lisandro Martinez ayaa la tilmaamaya in waraaqaheedii ay saxiixday, weliba xitaa la isku waafaqay, almost in la dhameeyey heshiiska. Marka marxalada buu soo marayay baryaan, laakiin waa complete. Markaasi labada naadi waraaqo way saxiixeen, permanent move buu ku dhaqaaqayaa oo weliba permanent heshiis joogtaa 55 milyan ayay noqonaysaa. Marka Adonis baa ku jira markaasi, Adonis marka ilaa 2027ka bay noqonaysaa laacibkan inta uu sii joogayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba Erik ten Hag waxa uu isagu ictiraafay in mushkilad ay ka jirto marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninka Maguire iyo weliba Ten Hag kulankii ugu dambeeyay ciyaareenna qalad inuu jiro ayuu si cad u sheegay. Marka isagu warkiisa ma qarsan. Haddaba waxaan ku sheegayaa nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Bayern Munich waxay markaas caddaysay wiilkii ahaa Robert Lewandowski in kooxda uu ka tagay Barcelona heshiis ay la gaareen. Muxuu la yidhi marka heshiis baan la gaarnay Barcelona. Markaas ninka ugu sarreeya madaxweynaha baa sheegay, waxaana uu yidhi nadiga kubadda cagta Barcelona baa heshiis kala gaareen, laacibka waa baxaya. Marka almost waa caddaysay oo sida rasmi bay u sheegaysaa in markaas waraaq waxa dhiman leh markaas la fulinaya. Okay, Nagelsmann buu saaxiibadiis u tegay, waa macsalaameeyey, waa maanta waa booqasho bay u ahayd. Isagaa la weydiiyey xitaa, wuxuu yidhi anigu waxaan u tagay buu yidhi in saaxiibadii aan u tago, aan macsalaameeyo, weliba xitaa kahor intaan Barcelona aan Maraykanka u aadin buu yidhi, maadaama Maraykan aan u safrayo waxaan danaynayaa buu yidhi hadda aniga inaan saaxiibadeeda kale aan la kulmo, aan waqti wada qaadano, isla markaana aan macsalaameeyo, taabay igu muhiimsanayd buu yidhi. 8 sano baa halkan kusoo qaatay buu yidhi, aad baan ugu faraxsanahay, waqti qurux badan baana markaasi Bavaria aniga kula qaatay buu leeyahay. Marka wiilkan wuxuu rajeeyey wanaaggaas isagu markaa hore ugu soo qaatay halkiisa inuu ka socdo. War mushkilad baa qabsatay ninkii Xavi Hernandez ahaa. Xavi Hernandez sababtuu islahaa Maraykanka u safar, waa laga diiday Maraykanka. Adiga waxaa la yidhi buuraha Tora Bora ka soo dagaalantay, se waxa uu Maraykanka see kusoo gelaysaa? Odagu waaba yaabay, war ani maxaa Tora Bora igeenaya buu yidhi, qadar maa Tora Bora noqotay. Ninkan xidigaha kale lama safri karo, sababtoo ah ninkan wuxuu u safray waddanka Iiraan, fiiso iyo weliba markaa dalkugal dhowr jeer oo markaas Iiraana u saaran. Markuu la fiiriyey waxaa la yidhi adiga niyo lama aqbali karo, maxaa yeelay soo cadday Iiraan maxaa ka doontay. Marka ogolaansho gaar ah.
Ayuu rabaa. Marka liiskan ma iska geli karo waddanka Maraykanka, ninka waa lagu dhegan yahay, odaygii Xavi Hernandez ah. Laakiin kuwa kale waa safrayaan, isaga laakiin ma safri karayo. Waxa uu heli doonaa warqad ogolaansho gaara baa markaasi lasoo qori doonaa, taabaa markaasi lagu ogolaan doonaa, sabab ku safri doonaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay reer Maraykan, Khumeyni baad soo martay, kuma jirno annaga, ma noo soo gelaysid. Marka odaygii Xavi ahaa waa lagu dhegay markaasi. Waa ka aad wanaagsantahay. Xubinta koowaad waa naga intaa. Xubin labaad oo xiiso badan baan ku kulmi doonaa. Update-kii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, umuro kale waan ka hadli doonaa. Aad wanaagsantiisa aad ugu xirantihiin barteena, sii share garay. Salaam.